Martiqaadkan loo sameeyey madax dhaqameedka ka socota bariga gobolkaasi Sanaag waxaa ka soo qayb galay salaadiinta kala duwan ee reer Somaliland, madaxda dhaqanka, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland. Waxaana hadhimo sharafeedkan u sameeyey madax dhaqameedka gobolkaasi Sanaag ganacsade Maxamed Baarjeex. Intay munaasabadani socotayna waxaa laga jeeda hadallo kala duwan. Madaxda dhaqanka, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo xubnihii kala duwan ee ka hadlay ayaa sheegay.
Anoo magaca Maxamed Baarjeex ku hadlaya, Maxamed oo mahadnaqaynaa casuumadda ballaadhan ee Somaliland oo dhan deeqday ee uu gaar ahaan u sameeyey beesha Sanaag Bari. Waa u mahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa annagoo magaciisa ku hadlaynaa.
Martiqaadkan sharafta badan leh ee uu geystay mudane Maxamed Baarjeex de waa ku mahadsan yahay, waan ugu mahadnaqayna. Mar labaadka martishaarka reer Sanaag Bari dee horta xukuumaddaa naga kii dhacday marka hore waanu islahayd dadka idinkaa ugu horeynaye.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, isaga inuu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaynu mahad celinaynaa xubnaha beesha Sanaag Bari ee casuumadda inaga aqbalay inoogu yimi iyo marti sharafta kale soo ajiibtay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Baarjeex, oo casuumaddan isagu fikirkeeda iyo hawsheeda iyo hirgelinteedaba lahaa.
Martida sharafta lee Sanaag Bari ee inoo timi waxaan leeyahay horta soo dhowaada. Horta marti maaha, waa niman reer Somaliland ya, waana dadkii waddanka deganaan jiray ee noogu ilbaxsanaa ee doonyaha lahaa ee dhiska iyo wax kasta iyo magaranaysa ee waddankaba iya kaa camiri jiray.
Beesha Sanaag Barina aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, soo dhowaada baan leenahay, waa dhulkiinnii.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan soo dhawaynayaa oo aan aad iyo aada u soo dhawaynayaa wafdiga lagu sharfay Sanaag Bari ka yimi ee qada sharaftan loo sameeyey iyo dadka kale iyagana ahlu sharafka ah ee lagu soo sharfay.
Ku soo dhowaada waddankiinnii, caasimadiisii iyo dee halkii la tuhmaya dowladdii waana u timaadee, waana ma garanaysaa dowlad iyo shicibba waa la kulanteen dadkiinnii. Haddaad tihiin boqorka iyo boqorada iyo ma garanaysaa madax dhaqameedka, dee waa waddankiinnii.
Waftiga inooga yimi Sanaag Bariya walaalaheena, waxaan u malaynayaa kalgacaalka laydiin qabo waxaa ka arkaysaan Somaliland sida aanay soo dhoweyntiina dee ugu kala hadhin. Maalintii hore ayaan idiin sheegay anugii aynu ku kulannay casuumaddii bacmushtariga oo aan idiin sheegay dalka inaydan dee marti ku ahayn.
Maxamed Baarjeex casuumaddan sharaf kale sameeyey iyo beesha Garxajis oo ayaamihii hore intaan dadku qaxin casuumad haddaad maqashaan reerka Isaaq la yidhaah waxaa isku dubaridi jireen Garxajis, weliba haw badnaadaan Habar Yunis iyo nimankii adhilaha ah.
Baa inankiin xantay oo wuxuu yidhi, war maanta miyay ka yara duwantahay casuumadii horeynu tegi jirray? Waxaa ku soo casuumadii abtiyaashay maaha, xoogaabaa dheer baan dee idhi, xoogaabaa dheer. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo aad odayaasha la soo dhaweynayo ee la sharfayo ee la karaamaynayo. Waan jeclaa ambasatorra inay qadadu ka dhacdo oo aan galbeed un lagu haynin.
Suldaanku wuu mahadsan yahay. Waa laga yaabaa inaanu isku xigsiino qoladaa, laakiin kuwaanu afar shan awow u magac tirinaa waa kuwaanu codka ka doonayno. Markaanu nihi Suldaan Maxamuud aanu halkaa ilaa Nuur Cali gaadhsiinay, halkaa dee waxbaa la socda.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdiga ka yimi Sanaag Bari. Waxaan leenahay in intaa laga soo horreeyay ahayd weliba oo mar hore idinkoo luxdoon oo xooggan aad timaadaan, laakiin waxaa la yidhaha is never too late, waxba maaha, taakhiir laha khayr, markaad timaadaan ba Allaha khayr ka dhigo.
Xafladdan quruxda badan Ee muxuu ahaye wujuuhda kala duwan ee qiimaha badan ay ka muuqato ee kulmisay Somaliland oo dhan, goboladeeda iyo muxuu ahaye deegaanadeeda. Waa Ilaahay xamdigii, waxaynu ku wada joognaa nabad iyo ididiilo wanaagsan.
Kulankan haddaan is idhaaho ujeeddadiisu waa maxay? Waa soo dhoweyn la soo dhoweynayo walaalaheenna Sanaag Bari. Ma aha dhowaansho aanu idinka dhownay Somaliland iyo waxa halkan yaalla. Waa martisoor laydinku martisoorayo masaafadda aad soo marteen.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay madaxda dhaqanka ee ka socotay gobolkaasi Sanaag, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa sidaa gobonnimada leh casumaddaa loo sameeyey. Intii aanu joognay hadda casumaad fara badan baa naloo sameeyey, si gobonnimo leh baa naloo qaabilayey oo naloo ku soo dhoweynayay meel allaaye meeshii aanu tagnoba.
Guud ahaan madaxda dhaqanka iyo madaxda siyaasadda ee halkan ka soo wada qayb galay xafladdan ee maanta ay samaysay beesha Garxajis iyo weliba khaasatan Maxamed Axmed Baajeex. Laakiin in yaroo kaftana waxaan odhan lahaa, aan isa soo gaarno, isna sugi mayno, suuroobi mayse, waddanka ha laysla sugo, ha laysa soo gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Dadkan ka yimi beriga Sanaag, siday sheegeen, waa dad dhulkii Somaliland ka yimi. Dhulkaasina maanta siduu u dhan yahay waa Somaliland. Meel cidi inaga haysato ama ciidan kale joogo ama shacabkeedii calan kale sito totally ma jiro. Indhihiinaadna ku soo arki kartaa.
Casuumaddan sharafta leh ee lagu maamuusay beesha Sanaag Bari iyo Badhan, isimadeeda iyo cuqaasheeda iyo siyaasiyiinteeda iyo madaxdeeda, inteena kalena laynaga soo qayb geliyey, waxaan ugu mahadnaqaynaa beesha Garxajis, waxaanan si gaara ugu mahadnaqaynaa Maxamed Baarjeex. Leena reer Sanaag Bariya maanta halkan jooga dad qariiba oo dalkan ku cusub oo halkan lagu soo dhaweynayo maahee, maadaama ay halkan un inoogu yimaadeen oo ay iminka halkan inala joogaan, ayuun baynu ku maamuusaynaa casuumaddan maanta iyo casuumadihii ka horreeyey.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.